Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Danjire Maxamed Caalim oo ku sugan dalka Finland. Waxaana ka wareysan doonaa qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan kala guurka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Danjire Caalim, kusoo dhawow Goobjoog TV.
Waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu dhammaan shaqaalaha Goobjoog, daawadayaasha, dhegeystayaasha, maalin wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, muxuu ka dhigan yahay xilligan kulanka maalmaha qaatay ee Dani iyo Axmed Madoobe ay ku qaateen Garowe? Maxaase laga filan karaa?
Say daawadayaasha, dhegeystayaasha ii fahmaan, Jubbaland iyo Puntland waxay in badanba mataqaana ay siyaasad ay kaga soo horjeedeen hogaanka madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ra wasaare Khayre. Xilli dheer bay soo qaadatay, 3dii sane ugu dambeeyey, doorashooyinkii Jubbaland oo kale, xaaladihii mataqaana dhaqaale ee dhex maray muxuu ahaa Puntland oo lacago badan tirsanaysa. Marka wuxuu ka dhigan yahay inay muujiyaan inay laba gobol yihiin oo ka tirsan dowladda federaalka ah, xaqna u leeyihiin inay balkeenaan fikir ka baxsan Dhuusamareeb 3 oo ah marxaladda doorashada. Hadda kulankan badanaa waxaa looga hadlaya un doorashooyinka, looga hadli maayo isku dhafka ciidanka, looga hadli maayo dib u eegis dastuurka. Marka kulanka wuxuu ka dhigan yahay inay bal ay keenaan iyaguna fikir ay u arkaan dadka ay maamulaan iyo deegaanada ay maamulaan, maxay mataqaanaa ay u arkaan heshiiskii ay soo saxiixeen madaxweynaha muxuu ahaa federaalka ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka iyagu waxa weeye waa un qayb kale oo fikrad wadda.
Waayahay, labada maamul miisaan ayay ku leeyihiin masraxa siyaasadda. Maxaa markay ka bedeli kartaa arrimaha doorashooyinka?
Waxa weeye masraxa siyaasadda waxaa ugu wacan geography ama geography policy ama political geography, oo ah labaduba waxay ku yaalaan badda Indian Ocean, deegaan badeed dheer bay leeyihiin, deegaan dhuleed oo badan bayna mataqaanaa ay maamulaan marka xaqiiqda laga hadlayo. Inkastoo meelaha Jubbaland aanay in badan gacanta ku hayn oo mataqaanaa Axmedoobe uu Kismaaye agaarada gacanta ku haya, haddana Puntland dhul badan bay maamushaa oo isbedeladeeda iyo maamuladeeda. Marka waa istaraatiijiye ah in dee wadada tubta nabadda la isku maro, oo Soomaaliya waxay u baahan tahay kolley wax gaara iyagu ma raadinayaan, iyagu waxay raadinayaan xuquuqda ay ku leeyihiin dastuurka oo ah in taladooda la dhegeysto.
Kii lagu gaaray Dhuusamareeb ee shirkii Dhuusamareeb 3 ee qodobadii, bal maxaa ka soo bixi, maxaa laga dhaqangelin karaa maadaama xukuumaddii dhaqangelin lahayd uusan dalka lahayn?
Waxa weeye say dhegeystayaashu ii fahmaan, marka hore heshiiskaasi meesha lagama filanayn. Dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda iyo dadka Soomaaliyeed marna ma filanayn in heshiis doorasho oo awoodda aragtay leh oo labadii gole ee sharci dejintu ay ka maqan yihiin, guddigii doorashooyinka qaran ka maqan yahay, madaxdii maadasha qaran ka maqan tahay, laba maamul goboleed ka maqan yihiin, ururadii bulshadu ka maqan yihiin, in heshiis daaqad laga soo tuuro kale weeye. Wax kastana waa loo garaabi karaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ee marna loo garaabi kari maayo inuu madaxweynuhu heshiiskaas saxiix uu ku dhufto. Maxaa dhacay? Madaxweynuhu waa dastuuri, waa meesha ugu dambeysay, waa odaygii dowladnimada. Marka waxa weeye saxiixiisaasi wuxuu ahaa inuu ama u wakiisho ra-iisul wasaaraha uu magacaawday ee kumeel gaarka ah Mahdi, ama uu u wakiisho wasiirka arrimaha gudaha mataqaanaa xukuumaddii hore. Marka waxa weeye constitution ahaan heshiiska Dhuusamareeb ka dhacay wuxuu khalkhal ku yahay ama carqalad ku yahay, maadaama saxiixii madaxweynuhu ku dhacay, qaabkee looga guuraya? Marka waa inuu madaxweynuhu heshiiskaas uu warqad kale ku soo saaraa ama uu ku saxiixaa inuu heshiiskaas gacantiisa ku baabi'iyo, maadaama uu heshiiskaas uu yahay constitution madaxweynaha uu saxiixay. Marka hadda way adag tahay qaabka heshiiska qodobada qaarkood loo bedeli karo intuu madaxweynaha saxiixiisu ku yaallo.
Waayahay, dhanka kale maxaa laga fasiran karaa guddiga doorashooyinka qaranka ee arrimaha socda iminka doorashooyinka?
Waxa weye guddigan doorashooyinku qaab ayay ku yimaadeen, waxaana la magacaabay 2013kii ama 14ka la magacaabay. Processkii waxay ka hareen 2016kii ka hareen. Haddana waxay u eg tahay inay ka harayaan processkan 2020 21ka, maadaama iyagu ay caalamka u sheegeen inay Soomaaliya ka hirgelayso doorasho hal qof iyo hal qod ah, dhaqaale badan lagu siiyey oo hadda xilligan la joogo ugu yaraan lacag 30 milyan ilaa 50 milyan oo dollar ay intaasoo sano soo isticmaalayeen, siminaaro, safarro dibadda ah, dad badan oo la shaqaaleeyey, cilmi baaris la sameeyey, plan dheer buu ahaa.
Marka dowlado badan oo reer galbeed oo laga dhaadhacshay inay mataqaana dadka la tirakoobi doono, in dadka loo qaybin doono waraaqihii aqoonsiga, in goobihii juqraafi ahaan goobihii doorashada la muujiyey. Marka hadda waxaa laga filan karaa, marna suurtagal ma aha inay doorasho dadban ka qayb galaan. Doorasho dadban waxa weeye, waana garan kartiin, dadkoo dhan doorashada kama qayb galayaan. Dad gaara oo qabiilku soo doortay, ama ha noqdaan 100 qof, ama ha noqdaan 200 qof, ama ha noqdaan 300 qof, inkastoo ta Dhuusamareeb lagu heshiiyey 301 qof ayaa imanaya. Marka iyagu waxay soo diyaarsadeen doorasho hal qof iyo hal cod ah, doorasho ku dhisan xisbiye qaran, doorasho ku dhisan deegaan doorasheed. Marka wixii ay sameeyeen intaasoo say soo jireen oo mataqaana mandate-koodu ahaa, iyo hadda waxa ah political agreement oo ah haddii Soomaaliya ka hirgeliyo doorasho hal qof iyo hal coda, waa in siyaasad ahaan wax lagu xaliyaa. Siyaasad ahaan wax lagu xaliya maxay tahay? Waa in dhammaan dadka saamilada siyaasadda talada wax laga geliya. Marka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka oo ahaa commission madax bannaan oo dastuuri ah, maadaama hadda waxa lagu heshiinaya aan wax dastuuriya ahayn oo yahay gentleman agreement, boosna ugama bannaana. Waxaan aniga fikir ahaan qabaa in marwada sharafta Xalime Ismaaciil ay iscasisho. Hadda kore u soo jeediyey waxa weeye iyada sharafteeda iyo historyga iyo taariikheeda iyo leadershipka waxa u fiican inay mustaqbal fiican ku yeelato bulshada Soomaaliyeed, bulshada caalamka iyo qoyskay u dhalatayba, inay mataqaana wax qas ah oo mataqaana Soomaalidu dhexdeeda ayaa qaska wada, hal qof looma eedeyn karo. Marka iyadu maadaama uu dastuuri ay xil ku qabatay, inay si dastuurina xilka uga tagto.
Saan ognahay, baarlamaanka Soomaaliya waxay meel mariyeen matalaadda gobolka Banaadir. Shirkii Dhuusamareebna marna laguma soo hadal qaadin. Maxay u dhimi kartaa arrinkaas doorashooyinka?
Waxa weeye baarlamaanka Soomaaligu ama baarlamaanka hoose xeerarka uu meel mariyo o dhan waa xeerar aan marna suurtagal ahayn. Maxaa dhacay dhe? Gobolka Banaadir institution ahaan wuxuu u baahan yahay maamul goboleed, ama dadku ha dhibsadaan ama ha dhibsadaan. Gobolka Banaadir haddii la rabo inay Soomaaliya nabad noqoto, waa in maamul goboleed loo helaa. Kadib waa in la helaa caasimadda Soomaaliya la helaa. Marka waa in guddi farsamo loo saaraa oo ah qaabka loo kala saari lahaa caasimadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka, oo taasoo macnaheedu yahay adduunyada waxaa jirta gobol iyo caasimad oo isku dhex yaalla. Caasimaddana waxaa lagu muujinayaa mataa xuduud baa lagu muujinaya inta caasimaddu tahay, ama laba degmo ama saddex degmo. Maamulkana waa inta uu yahay la samayn karaa. Marka hadda kuraasta la siiyey aqalka sare iyo doorashooyinka oo hadda ah ma taqaannaa qaab 4.5 ah, way adkaanaysaa ilaa iyo la sameeyo maamul goboleed. Marka waxaan u arkaa un arrin siyaasadeed oo la doonayay in markii dowladda hadda jirta oo wasaare Khayrna uu xilligaa uu joogay, madaxweynaha sharaftale uu joogay, in xil kororsi mataqaana waqti kororsi lagu samaysto oo dadka Muqdisho lagu seexiyo. Dadka Muqdisho waxay u baahan yihiin xildhibaano golaha hoose ah, xildhibaano deegaan hoose ah iyo xildhibaano aqalka sare ah. Waxaasoo dhan waxaa loo mari karaa inay maamul goboleed helaan.
Soomaaliya halkee kaga sii dhaqaaqi kartaa isleeda adiga?
Soomaaliya waxay kaga dhaqaaqi kartaa marka hore adduunyada hadda Afrikada waxaa ka dhacay 13 colaadood ka badan baa ka dhacay. Waxaan anigu inta hadda dagaalkeena uu bilaabmay 91-kii, colaaddii Ruwandaan ogeyn, colaaddii Liberian ogeyn, colaaddii Sierra Leone baan ogeyn, colaaddii Central African ogeyn, colaaddii Sudan baan ogeyn. Wan Africa intaasoo colaadood baa ka dhacay. Colaaddii Mali baan ogeyn, Ivory Coast baan ogeyn. Waxaasoo dhan saddex qodob baa looga gudbaa. Kow, in la isdhegaysto oo dadka colaaddu ka dhexayso isdhegaystaan. Labo, inay dadku ku heshiiyaan qofkee mudnaanta leh oo dhibaatada badan gaadhay oo la odhan karo raalli ahow. Iyo kadib in la qaato barnaamij siyaasadeed oo lagu kala baxo. Hadda Soomaaliya federaalkay qaato waa federaal qabiili ah. Muxuu ahaa maamul baarlamaankay qaadatay waa baarlamaan qabiili ah. Xulashada xilalka dowladdu waa dhaqan qabiili ah. Waxaasna Soomaaliya kama hirgeli karaan. Marka madaxweynuhu, qof kastoo Soomaali xaq wuxuu leeyahay madaxweyne noqdo, qof kastoo Soomaali xaq wuxuu leeyahay prime minister noqdo, qof kastoo Soomaali xaq wuxuu leeyahay. Marka waa in la helaa kow in labadii jamhuuriyadeed ee Soomaaliya Somaliland marka waa in loo wada hadlaa. Hadday dacar ka qaraaro tahay, waa in Somaliland arrinteeda meel la iska dhigaa. Kadib gobollada koonfureed oo afar jeer ka weyn dhul ahaan iyo dhaqaale ahaan Somaliland, iyaguna waa inay go'aan siyaasadeed qaataan oo ah noocee baan ku wada noolaan karnaa. Kadibna haddii la isku midoobayo iyo haddii laba dowlad noqonayo, marka dastuur lama sixi karo iyadoo barnaamij siyaasadeed la qaaday. Markaa Soomaaliya anugu firkay waxay la tahay kow in la isdhegaysto iyo in barnaamij siyaasadeed la qaato oo ah laba gobol baan lixdankii noqonay, Great Soomaaliya waa Geeska Afrika oo dhan, ee waa in lagu xalliyaa wada hadal iyo isku dulqaasho. Ee hadday timaado adigu ku dooni maayo iyo adigu ku dooni maayo, 30 sano maaha, 100 sano ay soconaysa. Marka waxaan u arkaa anigu in la wada hadlo oo qaabka adduunka u wada hadleen. Suudaan shalay union bay ahayd, maanta waa laba dowladood, birina waa midoobi karaan. Marka adduunka waa midoobi karnaa, waa kala tegi karnaa, waa midoobi karnaa, waa kala tegi karnaa. Waxaan u baahannahay isku dulqaasho. Ee dowladnimadeenu ma aha 20 sano farmacarta in hotel la deganaado iyo in la yidhaahdo maalin kasta heshiis baa la saxeexay oo mataqaana heshiiskii mataqaana doorashooyinka uu dhaqan geli waaye, heshiiskii khayraadka uu dhaqan geli waaye, heshiiskii saxaafa. Waxa weeye Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isku dulqaato oo nidaam dowladnimo la helo.
Danjire Maxamed Caalim oo dalka Finland ku sugan, Skype-ka ayuu si toos ugu jira. Aad baad u mahadsan tahay, danjire.